Kani waa Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle. Waxa uu kormeer ku sameynayaa halka uu marayo cabirka marinbiyoodka webiga Shabeelle ee Jowhar. Xaaladda webiga ayaa ahayd mid kasii daraysa waqtiba waqtiga xiga, waxaana ku naf waayey inta la ogyahay dad tiradoodu kor ay u dhaafaysa 9 oo ay ku jireen laba ciyaala iyo la taliyihii dhinaca haweenka ee Madaxweyne Waare. In ka badan 450,000 oo qoysna waa ay ku barakaceen. Haddaba, si loola socdo dhaqdhaqaaqa biyaha webiga loogana digo dadka dhibaatooyinka uu la iman karo ayuu kormeerkan u sameynayaa Wasiir Daqare. Markii uu soo idlaaday kormeerkii uu sameynayey, waxa uu ka waramay saameynta fatahaadda iyo wixii uu kasoo ogaaday, waxaana uu kaga tacsiyadeeyey ehel, qaraabe iyo guud ahaan ummadda Hirshabeelle dadkii kaga geeriyooday fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey Hiiraan.
Maanta kormeerkeena shaqo wuxuu ku saabsanaa inaan ogaano cabirka webiga, meesha uu maraayo iyo xaaladiisu. Markii aanu ku hurgalnay, waxaa noo soo baxday in xadkii fatahaadaha inuu dhaafay cabirkii markaan tagnay Jowhar meesha laga cabiraayey. Taasi waxay caddayn u tahay waxyeelada soo gaartay degmooyinka webiyada uu maro sida Beledweyne, Jalalaqsi, Mahadaay iyo Jowhar, oo cabsi laga qabo inay fatahaadaasi ay saamayso oo ay tuulooyin ka barakaceen. Waxaan halkaan anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan tacsi ugu dirayo waxyeeladii ay gaarsiiyeen fatahaadaha dadka ku nool degmada Beledweyne, sida dhowaan 2 maalin ama maalin ka hor waxaa ku dhintay laba caruura degmada Beledweyne. Maanta sida aad la socotaan, xubno badan oo maamulka degmada ka mid ah oo ku mashquulsanaa sidii ay ummaddaas u samata bixi lahaayeen inay waxyeello kusoo gaadhay. Intii dhimatay Allah u naxariista ayaan leenahay, inta maqana Allaha sahlo. Anoo intaasi kusii dirayo waxyeelada dadka gaaraya shacabka Hirshabeelle degmooyinka ay webiyada maraan, waxay mudan yihiin in loo gurmado, in laga hortago inta aysan fatahaadaasi faafin.
Dhinaca kale, Wasiir Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa ku eedeeyey hay-adda FAO oo ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya kanaalada iyo beeraha inay sababteeda leedahay fatahaadaha dhacaya oo qorshihii loo jeexay ka hortagisteeda ay caqabad ku noqotay, waxaana uu uga digay soo laabashada eedaha loo haysto.
FAO waxaan leeyahay, wixii lagu ballamo inay sida loogu ballamay iyo wakhtiga loogu ballamay ay fulaan ayaa habboon. Xilliga guga wixii loogu talagalay ee aan ku ballannay in la qabto, haddii aad dayrta fuliso waxay noqonaysaa arrin isdabamara. Dadka Soomaaliyeed ee kambaniyada ama NGO-yada leh, heshiisyadii aad la gashay haddii ay shaqada qabtaan, haddii aad lacagay ka xanibto waxay ku imaanaysaa dib u dhac in laga hortago fatahaadihii, in la taakuleeyo beeralaydii. Ma garan kara sababta kugu kalifayso. Deeqahaas ummadda bixisa ayaa lagu soo marsiiyaa. Waxaan ku leenahay FAO, dib isugu noqo. Waxaad ku dhaliilan tahay sida aad ula shaqayso shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle, ee aad wixii aad ku heshiiseen in la qabto fasalka aad xilligii loogu talagalay dib dhaafiso ama lacagihii loogu talagalay aad xanibto. Waxaan leenahay arrintaas dhaawac badan ayay keentay. FAO dib ha isugu noqoto wixii lagu ballamo. Waad arkaysaan hadda fatahaadihii ee gobolka Hiiraan, waxyaabihii aan ka ballannay inaan qabanno dib u dhac xaggiina ayay waxyeeladan ku timid.
Cabdishakuur Shasha, CNA, Jowhar.